Asalaamu calaykum. Waxaynu kusoo jirnay Rasuulka sal slam markii uu Madiine yimid, dadwigii kala duwanaa ee Madiina, isagoo heshiis ka wada qoraya oo heshiiskana qaab sida dastuurka oo kale marka loogu dhaqmayo. Haddaba halka haddaynu kasoo bilowno, haddana Rasuulka sal slam qoladii saddexaad buu bilaabay inuu heshiis ula galo. Heshiiskana waxay kala qorteen mushrikiintii waqtigaas Madiine deganeyd, waxayna ku heshiiyeen in dadka kale mushrikiinta ah ee reer Qureysheed inaysan caawinin, sidoo kale inaysan siin karaynin wax magangelyo ah, xataa magangelyada haddii ay lacag kaga heliyaan inaysan siin karaynin. Sidoo kale qof mushrik ah oo Madiine degani muslimiinta iyo mushrikiinta kale ee reer Qureysheed dhexdooda ma soo geli karayo, oo macnaha Qureyshtaas ma difaaci karayo. Haddana Rasuulka sal slam wuxuu heshiis la galay dhammaan dadkii markaa Madiine wada degaya oo dhan, oo saddexdii geesood ee hore, muslimiintii, mushrikiintii iyo yahuuddiiba. Haddana heshiis dhammaantood ka wada dhexeeya ayaa waqtigaa la qoray, waxaana la yidhi: gudaha Madiina wuxuu xaram u yahay dhammaan dadyowgan heshiiskan ku jira oo dhan. Sidoo kale heshiiska waxaa ku jirtay wax walbo ay dadkan isku qabtaan, macnaha dadkan kala duwanay, oo haddii arrin ay isku qabtaan oo muslimiinta ama Yahuudda ama mushrikiintu saddexdoodaasi, haddii qolo kamid ahi oo kala duwanay wax isku qabtaan, waxaa go'aan ka gaari doona Ilaahay iyo rasuulkiisa. Sidoo kale waxau yidhi qof walba oo heshiiskan hadda saxeexay oo Ilaahayna rumaysanay waa inuusan wax caawimaa u fidinin qof walba oo heshiiskan kasoo horjeeda. Qofka arrintaas sameeya noqotay waxaa dushiisa ahaanaysa lacnada Ilaahay iyo lacnada malaa'igta iyo dadkao dhan lacnadooda. Sidoo kale heshiiska wuxuu kusoo gabagaboobay qof walba oo Madiine ka tago amni ayuu ku sugnaanayaa, qof kastoo ku dhex noolaadana amni buu ku sugnaanayaa, oo qof walbana waa la magan gelinayaa marka laga reebo qof dulmi sameeyey ama cadaalad darro sameeyey mooye. Ilaahayna qof walba oo taqi ah waa uu ilaalinayaa. Nebi Maxamed sal slam waa rasuulka Ilaahay. Haddaba arrintaa qodobkii kale ee ku xigtay waxay ahayd bedelidii qiblada. Waqtigan qiblada la bedelina waxay ahayd hijradii 15 ilaa 16 bilood kabacdi bay ahayd. Haddaba markii u horreysay ee bedelitaanka qibladu uu waqtigan bilaamayeyna, waqtigan arrintan qiblada la bedelayaa waxay abuurtay dhibaatooyin yaryar bay abuurtay, sababtoo ah ficilkan amarkan lagu bedelay qiblada waxay ahayd amarkii koowaad ee arrin hore oo markii hore sharcigeed u jiri jirtay la nasakho. Markii ugu horreysay ee naskhigu ama arrintan naskhiga, macnaha in arrin mar hore jiri jirtay uu Ilaahay amar kale kasoo daba dejiyo oo markaa la nasakho, ayay arrintani markaa ugu horreysay. Runtii waqtigana maadaama oo nidhi waqtigii hijradii 15 bilood, 16 bilood meelahaasaa kasoo wareegtay, arrintan naskhiga ah ama shay hore oo markii hore jiri jiray ama markaa hore waajib ahaan jiray in intuu amar dambe ka daba yimaado amarkii hore meesha laga saaro, waxay ahayd arrin muslimiinta iyo dadka kale muslimiinta ahaynba ku cusub bay ahayd, oo Qur-aankeena xataa way ku jirtaa. Tusaale ahaan oo kale, awal hore waxaa sharci ahaan jirtay, tusaale ahaan hal tusaale haddaan kasoo qaadano, haweeneyda markuu ninkeedu ka dhinto inay muddo hal sano ah ay sugto oo aysan macnaha halkaasna aysan guursanin. Laakiin haddana aayadahaas markay soo degeen sida odhanaya, intaas kadib haddana waxaa soo degay aayado kale oo nasakhaya oo ka dhigaya maxay sidan caadiga wada naqaano 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 beri inay markaa un sugayso. Marka arrintan markaa naskhiga ahi waqtigaas ay muslimiinta ku bilaamaysay oo halkan maanta ka bilaamaysa oo qiblada in la bedelo ah, waxay ahayd markaas arrin muslimiinta ku cusbayd. Runtii inaguna haddaan muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca nahay, fikradda ah naskhiga inuu jiro inagu waynu aaminsannahay, waynanu qiraynaa. Halkaa dadyow kale oo muslimiin sheegta, tusaale ahaan shiicadoo kale iyo qolo kaleoo muslimiinta kooxahooda kamida oo Muctasilada la yidhaahdo, labadaas way diidaan naskhiga, way dafiraan. Inagu laakiin naskhiga waan aaminsannahay. Haddaba naskhiga ugu horreeyey ee muslimiinta dhexdooda soo degaa arrintan qiblada ayuu ku bilaamaday. Waqtigii horena Rasuulka sal slam waxaa la faray inuu u jahaysto oo qiblada uu ka dhigto Baytulmaqdis. Rasuulkan sal slam intii uu Maka joogay oo dhan iyo 15-kii bilood ee ugu horreysay ee uu Madiine joogay, intaasoo dhan markuu tukanayay xagga Baytulmaqdis ayuu markaa u jeedsan jiray oo uu tukan jiray. Khaasatan waqtigaa hore ee Rasuulka sal slam uu Maka joogay, markuu doonayo inuu xagga Baytulmaqdis uu u jeedsado, Kacbada ayuu ku jeesan jiray, oo Kacbada intuu iska horreysiiyo ayuu Baytulmaqdisna markaa uu wajihi jiray. Macnaha markaa qaab sidii laba qiblo oo kale ah oo laba qiblo oo isku beegayo ayuu markaa u tukan jiray.
Runtii Baytulmaqdisna waa goob barakeysan, oo inay goob barakeysan tahay xataa waxaa ku cadaynaya xalqadeeni Al-Israa walmicraajka markaynu kasoo warramaynay. Sidoo kale Qur-aanku xataa waa kale alladii baaraknaa xawlah, oo Baytulmaqdis iyo inta kaaga dhow laga wado. Rasuulka sal slam axaadiis badan ayuu uu ku ammaanay. Baytulmaqdisna goob barakeysan ama goobta ugu barakada badan bay ahayd intii uusan rasuulka sal slam imanin. Makana goob xaram ah oo barakeysan waxaa ka dhigay Nebi Ibraahim. Laakiin arrintani iyo in Maka maqaamkaas oo dhan ay leedahay, Yahuudda iyaga muusan dabaqsanin, oo Yahuudda iyagu maysan ogeyn. Laakiin in Maka ay goob barakeysan tahay, Nebi Ibraahim Ismaaciil iyo intii iyo tafiirtiisii ka tafiirantay ayaa markaa u aaminsanaa Maka inay tahay, dabcanna ahayd goob barakeysan. Laakiin Yahuudda iyaga wakhtigaas goobtooda ugu barakeysani waxay ahayd Baytulmaqdis. Sidoo kale ambiyo badan oo uu ku jiray Nabi Muuse calayhi salaam ayaa waxay usoo xajiyeen Maka. Laakiin wakhtigaas dadka Maka usoo xajin jiray, xataa nebiyo badan oo ilaa 70 nebi ah ayaa Maka usoo xaj tagay. Laakiin sida aynu daliilka ku hayno, dadka xajka imanaya ambiyada unbay ahaayeen. Laakiin dadka raacsan wax daliil ah oo aynu ku hayno in dadka raacsanay wakhtigaa hore inay xajka soo gudan jireen ma jiro. Marka wakhtigaa hore ambiyada Ilaahay baa u sheegi jiray oo Maka oran Maka inay barakeysantahay u sheegi jiray oo fari jiray inay halka xaj kusoo sameeyaan. Laakiin ambiyada dadka raacsan wakhtigaas meesha iyaga ugu baraka badani ee ugu weyni waxay ahayd Baytulmaqdis. Rasuulka sal slam markii lasoo diray, Ilaahay waxa uu doonay markaa inuu caddeeyo in Nebi Maxamed sal slam uu raacsan yahay aabihii Ibraahim, inuu raacsan yahay. Waxauna Ilaahay doonay markaa in qiblada lagu soo celiyo sidii ay qiblada asalkeedii meeshay ahaan jirtay, sababtoo ah Qur-aanka waxaan ku haynaa awala beytin wadaca linnaasi liladii bibakata. Marka qibladii ugu horreysay waqtiga hore xataa la dhisay waxay ahayd Kacbaday ahayd. Sidoo kale xataa rasuulka sal slam waa la weydiiyey oo waxaa lagu yidhi masaajidkii ugu horreeyey ee dhulka laga dhisay keebuu ahaa? Waxa uuna sheegay markaa in Kacbada ay ahayd. Haddana waa lasii weydiiyey, waxaa la yidhi yaa ku xigay? Markaasuu yidhi Baytulmaqdis baa ku xigay. Haddana waxaa la yidhi muddo intee le'eg baa u dhexaysay? Wuxuuna rasuulka sal slam yidhi muddo 40 sano ah ayaa u dhexaysay. Haddaba rasuulka sal slam markii uu Madiine yimid, horta saan soo sheegnay Maka markuu joogay, waa inaga soo sheegnayo, rasuulka sal slam markuu doonayo inuu u jihaysto, inuu Baytulmaqdis xagga qiblada Baytulmaqdis uu ka dhigto, halkaa u jihaysto, Kacbaduu iska horreysiin jiray, markaasuu xaggaa u tukan jiray. Laakiin rasuulka sal slam markii uu Madiine yimid, waxaan ognahay marka Maka la joogo in Madiina waqooyi ay ka tahay. Sidoo kale marka Madiine la joogana Baytulmaqdis haddana ay waqooyi sii noqonayso. Macnaha marka aad Maka joogto, haddii aad Baytulmaqdis aad u jihaysanayso, waa inaad xagga waqooyi aad u jihaysataa. Kacbadiina maxay ku noqonaysaa? Kacbadiina markaa waxay kaa noqonaysaa xagga dambe oo koonfurta ah ayay kaa noqonaysaa. Marka sidii uu waqtiga hore rasuulku uu samayn jiray hadda ma samayn karayo, waayo marka uu Baytulmaqdis u jeedsanayo waa inuu Kacbadu way ka dambeysaa, Kacbada waa inuu iska dambeysiya, waayo Kacbadii xagga koonfur bay ka xigtaa, Baytulmaqdisna waqooyi bay xigtaa. Marka sidii markuu Maka joogay labadu iskuma toosin karo. Waxa haddii uu u jihaysanayo Baytulmaqdis waa inuu markaa uu Kacbada ka soo jeestaa. Haddaba rasuulka sal slam markii uu Madiine yimid, isla markadiiba loolan ayaa bilaabmaday, sababtoo ah hadda Madiine rasuulka sal slam wuxuu ugu yimid dad ahlu kitaaba, oo rasuulku markuu Maka joogay dabcan reer Maka waxay ahaayeen dad wada sanam caabud ah ayay ahaayeen. Laakiin hadda markuu Madiine yimid, dad ahlu kitaaba oo yahuud ayuu rasuulku u yimid. Yahuuddanna waxyaabo badan ayay kaga duwan yihiin dadkii sanam caabudka ahaa ee Maka deganaa, sababtoo ah yahuuddani waxay garanayaan oo qirayaan Ilaaha uu Nebi Maxamedba iyo muslimiintu, Nebi Maxamed sal slam iyo muslimiintu ay aaminsan yihiin oo kale ay Yahuuddu qirayaan. Waa sidoo kale Yahuuddu waxay aaminsan yihiin nebiyo fara badan oo muslimiintu aaminsan yihiin oo Qur-aankooda lagu sheegay, Yahuudduna way qirayaan. Sidoo kale Yahuuddu waxay garanaysaa kitaabku waxa uu yahay kitaab lasoo dejiyey oo kitaab samaawiya waxa uu yahay way garanayaan. Waxaasoo dhan marka rasuulku markuu Maka joogay reer Qureysheed ma aysan fahansaneyn. Markuu rususha iyo ambiyada uga sheekeeyo, nebiyada markuu uga sheekeeyo, wax fikrada maysan ka haysanin, shareeca waxay tahay ma aysan garanaynin, kitaab waxa uu yahay iyagu maysan garanaynin. Oo reer Qureysheed waqtigaas marka uu rasuulku u dhaho, markuu rasuulku u sheego u dhaho nebi baan ahay, Ilaahay baa soo diray, fikraddaasa xataa ay la yaabi jireen oo aysan aamini jirinba, oo micnaha maskaxdooda waxaa ka dhaadhici lahayd oo geli lahayd muxuu ahaa, Ilaahay baa qof soo diray, sidee macquul ku tahay ba odhan jireen. Macnaha wax aana marnaba maskaxdooda ka dhadhacaynin ayay ahaayeen. Laakiin Madiine waxaa jooga yahuud waxyaabahaasoo dhan iyagoo wada garanaya oo wada fahansan.
Haddaba rasuulka sal slam markii hore uu Maka joogay isagoo marxaladda ku sugnaa, markii uu Madiine uu yimid, Yahuudda halkaas Madiine degan aad iyo aad buu rasuulku ugu niyad samaa, sababtoo ah rasuulku waxa uu aaminsanaa oo uu garanayay inay garanayaan oo nebi ahaan u garanayaan waxyaabo fara badan uu aaminsan yahay inay aaminsan yihiin. Marka iyaga markaa hore Yahuudda waxa uu ka filayey, macnaha fikrad fiican buu ka haystay oo way ku aqbalayaan ayuu islahaa. Oo saan soo sheegnay, xataa markii uu saa u yimid dadkii ugu horreeyey ee aqbalay waxa ahaa Cabdullahi bnu Salaam buu ahayo, sheekhoodii Yahuud ah, isagiibaa aqbalay. Taasina dabcan rajada uu markaa uu rasuulku ka qabay sii kordhinaysaa. Xataa rasuulka sal slam waqtiga hore oo Madiine uu yimid, sida uu Yahuudda ugu kalsoonaa ee uu islahaa way ku aqbalayaan oo uu soo dhaweysanayey. Xataa waxaa jiray xadiis Caaisha ay soo warinayso, ay leedahay waqtigii ugu horreeyey ee rasuulka sal slam uu soo galay ee uu Madiine uu yimid, rasuulka sal slam wuxuu isku dayey waxyaabo badan inuu Yahuudda uu ka shabaho oo micnaha si u soo dhaweysto ayuu waxyaabo badan isku dayey, laakiin marba marka ka dambeysa cadaawatinimadoodii Yahuudda ayaa mar walba sii xumaanaysay, ilaa heer markii dambe rasuulka sal slam uu muslimiinta faro in wax walba lagu khilaafo, wax walba lagaga duwanaado. Markaa runtii u fiirso, markii hore ee rasuulku iyo saxaabaduba ay Madiine soo geliyeen, arrintii xeerka ahayd ee waqtiga jirtay ee Yahuudda oo rasuulku Yahuudda ku niyadsan oo islahaa way ku aqbalayaan, oo rasuulkuna uu in badan isku dayey inuu iyaga isku ekeysiiyo, laakiin markii dambe uu gartay iyaga oo garanaya oo dabcan inuu nebi yahay garanaya, laakiin kibraya dartii ay u diideen, ayuu arrintii o dhan rasuulka sal slam uu bedelay. Markaas ayuu xataa muslimiinta u sheegay in Yahuudda wax walba lagu khilaafo, heer xataa sunnada dhexdeeda aad ku arkayso axaadiis badan oo khaaliful yahuud ka warramaysa. Xataa macnaha heerka uu rasuulka uu gaarsiiyey arrintaa waxaa ku tusinaysaa, rasuulka sal slam waxuu yidhi: "Yahuuddu kabahooda kuma tukadaane, idinku kabihiina ku tukadaa." Haddaba waqtigaas waxyaabihii Yahuudda lagaga duwanaanayey mid ka mid a ayaa waqtigan soo degtay oo ah qiblada. Haddaba Yahuuddii mar walba ay sii cadaysanayeen cadowtinimadoodii ayaa mar dambe rasuulka sal slam oo waqtiyadan ah ku beegan hadda aynu marayno ayaa waxa uu doonay in xataa qiblada uu wareejisto oo qiblada uu Yahuudda uu ka bedesho. Laakiin runtii markii hore inuu Baytulmaqdis uu halkaa u wajaho Ilaahay baa markii hore u sheegay arrintana, ilaa uu Ilaahay uu mar dambe u fasaxo mooyaane isagu rasuulka sal slam hadda iskama samayn karayo. Marka waxaa la yidhahdaa waqtigaas Jibriil oo qur-aan wada ayaa rasuulka sal slam u yimid. Markaasuu rasuulkuna uu Jibriil usoo bandhigay oo yidhi: "Jibriilow, waxaan doonayaa inaan Baytulmaqdis qiblada aan kasoo wareejiyo, aan xaramka aan u wajaho." Runtii marka u fiirso, rasuulka sal slam markuu hadda uu Jibriil usoo bandhigay oo macnaha usoo bandhigay inuu doonayo inuu jihada xaggaa iyo Maka uu u jihaysto, ayuu Jibriil markaa ku yidhi: Anigu waxaan ahay addoon adigoo kale ah ayaan ahay." Macnaha Jibriil hadda waxau leeyahay: "Anigu waxaan ahay un addoon adigoo kale ah, amar uu Rabbi iisoo dhiibay unbaan kusoo degaa. Haddii aad macnaha aad sidan doonayso in jihadu in qiblada ay halkaa kuu noqoto, Ilaahay weydiiso oo Ilaahay bari." Runtii u fiirso, ninkii bani aadamka oo dhan ugu weynaa oo Nabi Maxamed sal slam iyo malaa'igta oo dhan malagii ugu weynaa oo malakul Jibriil ah ayaa hadda wada hadlaya. Jibriil hadda waxa uu leeyahay macnaha: "Anigu addoon adigoo kale ah un baan ahay, wax aan samayn karayaa ma jirto." Marka bal hadda waxaad qiyaastaa dadka labadan qof, Nabi Maxamed sal slam iyo Jibriil, dadka baraya ee iyaga wax weydiisanaya, bal dabcan dadka xaaladooda qiyaas. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey rasuulka sal slam waxuu bilaabay inuu ducaysto oo arrintaa Ilaahay uu weydiisto in qiblada loo bedelo. Weliba aad iyo aad u ducaysto, tahajudka dhexdiisa uu ku ducaysto, xataa ducadii uu ku ducaysanay Ilaahay ay xataa ka gaadhay heer uu kor iyo samada iyo cirka uu rasuulku uu fiiriyo. Dabcan rasuulkana caadiyan waxaa lagu yaqaanay marka uu ducaysanayo indhihiisa hoos buu u dhigi jiray, laakiin marka ducadu marka arrin aad iyo aad u weyn oo arrin aad khatar u ah markuu Ilaahay weydiisanayo, kor buu gacmaha u qaadi jiray, samadana kor buu u fiirin jiray. Arrintanina marmar unbay dhici jirtay. Tusaale ahaan oo kale, sidaynu ku arki doono dagaalka Badar marka la gelayo, siduu Ilaahay u baryayo heer waxa uu gaadhaa intuu gacmaha kor u qaado, samada uu kor u fiiriyo, aad iyo aad u ducaysanayo. Qaabkan aadka u sareysan rasuulka sal slam habeenkii ayuu ku ducaysan jiray, oo arrintana dabcan qof waqtigaa rasuulka arkayay oo inoo soo wariyey ma jiro, laakiin Ilaahay baa qur-aanka inooga warramay inta qaabkaas markuu rasuulku u ducaysanayey. Oo qur-aanku waa kale: "Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha." Oo aayaddaas aynu ilaa maanta akhrinaa waxay sheegaysaa oo ay caddaynaysaa rasuulka sal slam siduu arrintan uu ugu ducaysanayay ee uu mar walba samada uu kor ugu fiirinayay, ilaa markii dambe Ilaahay uu yidhi intaa ballanqaad weyn loo ballanqaado la yidhi: "Qiblo aad raalli ku tahay ayaanu ku jeedinaynaa."
Markaas ayuu amarkeena soo degay oo Ilaahay waxa uu yidhi: "Fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam." Oo waxaa leeyahay, waxaad u jihaysataa Masjidulxaraamka xaggiisa u jihayso. "Waxaythumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra." Inagana saasaa layna faray, meel walba aynu joogno inaynu wejigeena u soo jihayno markaynu tukanayno Masjidulxaraamka. Haddaba markii ay soo degeen dhowrka aayadood ee Suuratulbaqara ku jira ee ka waramaya in maanta wixii laga bilaabo loo jihaysanayo jihada Masjidulxaraamka iyo halkaa qiblada loo jihaysanayo, markii aayadahani soo degeen oon dabcan soo sheegnay, waa markii hijradii ay 15 bilood ilaa 16 bilood ay kasoo wareegtay waqtigaas markay ahayd, amaradaasina ay Qur-aanka dhexdiisa kusoo degeen, isla markiiba waxau weerar ku furmay muslimiintii, Yahuuddii iyo sidoo kale mushrikiintii. Dabcan haddaba weerarkaas sababta u dhacay Qur-aanka ayaa sheegay, oo Qur-aanku markaa waxa uu yidhi: "Sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha." Oo aayadaasi waxay leedahay, dadka sufahada ah ee caqliga yara doqomaha ahi waxay odhanayaan oo ay odhan doonaan, maxay iyagoo muslimiinta markaa jeeda, maxay qibladii hore ay ugu jeesan jireen maxay uga jeesteen? Sidoo kale isla waqtigana mid nin Yahuudda kamid a ayaa yidhi, haddii uu ninkani uu nebi yahay, maalina muxuu koonfur ugu jeesanayaa, maalina uu waqooyi ugu jeesanayaa? Kuwa kalena waxay lahaayeen, muxuu maalinba uu jiho ugu jeesanayaa? Mid kale oo Yahuudda kamidana wuxuu yidhi, qibladayadu, oo Baytulmaqdis ka wado, qibladeenu mayaysan ahayn ta ugu fiican, muxuu uga jeedsanayaa? Sidoo kale waqtigaas dadka qaare waxay la dabaqsanaayeen arrinta naskhiga ah, oo shayga hore oo jiri jiray oo lagu dhaqmi jiray ama waajib ahaa ama markaa hore banaanaayoo la samayn jiray, in shayga amar kale intuu ka daba yimaado kii hore la nasakho, meesha laga saaro. Xataa maadaama arrintan saas oo kale tahay, arrintaasa hadda dadka qaar ku cusbayd, waqtigaas ayay sidoo kale soo degtay arrintan naskhiga iyo waxa ay tahay. Oo waqtigaa waxaa soo degay aayadahan aynu naqaano: "Maa nansakhu min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayr." Adu aayadahaasa soo degay. Sidoo kale runtii u fiirso, Suuratulbaqara waxay kamid ahayd waqtigii uu Rasuulka sal slam uu Madiine uu yimid Qur-aankii ugu horreeyey ee soo degay ayay ahaydoo Suuratulbaqara siday u dhan tahay sanadii barhka ugu horreeya taariikhda hijriga ayay iyo dhammaanteed suuradda Baqara ay soo degtay. Haddaadna u fiirsataan suuraddaasi, waa sababtay in badan iyo aad iyo aad ay uga waramayso Yahuudda. Sababtay inta badan Yahuudda uga warramaysaana waxa weeye waa muslimiintii maadaama hadda ay Madiine yimaadeen, waa muslimiintu waqtiga u baahnaayeen in macluumaad fara badan oo Yahuudda ku saabsan inay ogaadaan. Sababta uu marka Ilaahay qiblada u bedelina, aayadda ka dambeysaa sheegtay, waxaa tidhi: "Wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ilaa linaclama man yatabicu arasuula miman yanqalibu calaa caqibayhi." Macnaha sababaha qiblada loo bedelay sabab ka mid a waxay ahayd in la kala ogaado qofka rasuulka raacaya iyo qofka kale, in la kala ogaado ayaa loo bedelayey. Taasoo runtii inoo cadaynaysa amar walba oo soo dega inuu imtixaan yahay, oo amar walba oo lasoo dejiyey la kala eegayo qofka amarkaa qaatay u hogaansamay iyo qofkaan u hogaansamin. Marka waqtigaas imtixaankaas muslimiintii markii la mariyey, iyagu way ku baaseenoo arrintii way aqbaleen. Yahuuddiina, khaasatan Yahuudda, waxay calaamad ugu ahayd oo Yahuudda hadda micnaha si aan toos ahayn loogu muujinayey oo lagu lahaa rasuulkani Nebi Maxamed sal slam waxa uu ka yimid oo micnaha uu la socday sida ambiyadiinii hore oo kale, ambiyadiinii hore siduu Ilaahay usoo diray oo kale ayuu isagana Ilaahay uu usoo diray. Intaas oo dhanna intii hore ee dacwadiisa kamid ahaydna qibladiinii ayuu wajahayay. Laakiin hadda maadaama oo qibladiinii uu kasoo jeestay oo qibladii Nebi Ibraahim uu hadda uu u jahaystay, waxay caddeyn u tahay in dhammaan nebiyadiinii uu ka wada sarreeyo. Waxa uuna dib ugu noqonayaa asalkii iyo halkii ambiyadiini ay kasoo bilaamadeen, oo qibladii uu Nebi Ibraahim uu dhisay halkiibuu dib ugu noqonayaa. Runtii una fiirso, markii koobaad ee Rasuulka sal slam uu Madiine yimid, isla markadiiba qibladii lama bedelinoo qibladii xaramka looma soo wareejinin. Muddo sanad iyo bar ku dhow ayuu rasuulka iyo muslimiintuba iyo saxaabaduba ay u tukanayeen jihada Baytulmaqdis oo ah jihadii ay Yahuud ay u tukanaysay. Laakiin hadda markii sanad iyo bar ay kasoo wareegtay in qibladii la bedelo oo xaramka loo bedelo, Yahuudda hadda waxaa loo cadeynayey oo loo sheegayay in Nebi Maxamed uu yahay uun meeshii ay ambiyadiinii kale ee Yahuudda ahaa ay kasoo bilaamanayeen, oo muddadaas oo dhan ayuu qibladiinii uu wajahayay. Haddana maantana maadaama uu qibladiinii uu ka jeestay oo xaramkii uu u jeestay, waxaa taas muxuu iyaga loogu cadaynayaa oo iyaga caddeyn ugu noqonaysaa in Nebi Maxamed Keliya uusan ahayn nebi yahuudeed oo nebi yahuudda oo keliya loo soo diray inuusan ahayn, sababtoo ah iyagu waqtigaa hore dabcan saan xalqadin hore kusoo arkaynay waxay aaminsanaayeen in nebi walbaaba iyaga uunu kasoo baxayo, nebi walbaaba uu Yahuudda uunu kasoo baxayo. Laakiin haddaa loo cadeynayay in Nebi Maxamed uusan ahayn rasuul Yahuudda oo keliya loo soo diray. Sidoo kale mushrikiintii sanam caabudka iyaguna waqtigaas way ku jeesjees jireen, waxay odhan jireen, "Waa maxay, hadduu nebi yahay maalinba muxuu meel ugu jeesanayaa?" bay odhan jireen. Runtii mushrikiintii reer Qureysheedna fariin maldahan baa iyagana loo dirayaa oo dabcan leeyahay, haddii Nebi Maxamed sal slam aad hadda Maka ka soo erideen oo idinkuna idinkoo xaramkii dee jooga aad Nebi Maxamed ka soo erideen, Nebi Maxamed waxau ilaa hadda uu qadarinayaa Kacbadii iyo xaramkii buu qadarinayaayo, waa ka qibladiisa ka dhigtay. Idinkuse uma qalantaan oo ma tihiin dad u qalma inaad Kacbada aad ilaalisaan. Sidaynu arki doonana dabcan muddo yar kadib, dhowr sano kadibna, Nebi Maxamed baa la wareegi doona Kacbadana u soo celin doona sharafteedii hore ee asalka ahayd ee ay lahaan jirtay. Haddaba arrintii markii sidaa loo bedelay, qibladii sidaa loo bedelay, Baytulmaqdis laga soo wareejiyey ee halkaa iyo Kacbada iyo xaramka loo wareejiyey, ayaa muslimiintii waxay yidhahdeen, "Rasuul Allah sal slam, bal ka waran dadkii muslimiinta ahaa ee Baytulmaqdis u tukan jiray eenaan ee ka hor dhintay inta aysan aayadahani soo degin ka hor?" Runtii u fiirsaada su-aasha markay sidan u weydiinayaan, waqtigii islaamnimadu ay soo bilaamatay ilaa maanta muddo ku dhawaad 15 sana baa kasoo wareegtay. Dadyo dabcan waa dareemi kartaa, dadyo badan baa si caadiya isaga dhiman karaya. Marka waxay leeyihiin, bal dadkii hore u dhintay inta aysan aayadahan soo degin ee Baytulmaqdis u tukan jiray, bal dadkii ka waran? Oo saxaabadu marka hadda waxay leeyihiin, dadkaas salaadoodii Ilaahay miyuu aqbalayaa hadda? Markaas su-aasha markii sidaa u weydiiyeen ayuu Ilaahay uu soo dejiyey oo Ilaahay uu yidhi, "Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum." Oo aayaddaasina waxay leedahay, Ilaahay iimaankiinii, macnaha salaadihii aad tukan jirteen, Ilaahay ma dayacayo. Runtii una fiirso, saxaabada Rasuulka sal slam hadda salaadoodii bay weydiiyeen, Ilaahayna markaa wuxuu uga jawaabay salaadii. Ilahay waxaa ku tilmaamay iimaan, oo Ilahay waxuu yidhi iimaankiina Ilaahay ma dayacayo. Macnaha salaad bay weydiiyeen, markaasaa iimaan looga jawaabay, taasoo culamo badan dadka ay dhahaan qofka haddii uusan salaad tukanin uusan salaad lahayn, qofkaas iimaan ma laha. Haddaba qaabkii aayadahan loo fuliyey waxay ahayd, horta waqtigii subaxa rasuulku intuu Baytulmaqdis u tukaday ayay aayadahani soo degeen. Kadib duhurkiina wuxuu u tukaday halkaa iyo jihada Kacbada. Haddaba duhurkii wixii ka dambeeyey, masaajidka qaybtii waqtigii hore xagga hore ahaan jirtay ayaa noqotay xagga dambe, qaybtii xagga dambe ahaan jirtayna waxay noqotay xagga hore, sababtoo ah awal hore rasuulku waqooyi buu wajihi jiray, hadda waa inuu gebi ahaanba uu koonfur uu soo wajahaa. Haddaba saxaabadii rasuulka sal slam ee duhurka halkaa masjidkiisii kula tukatay, markay xaafadihii ku noqdeen ayaa salaadii casar markay xaafadahoodii ay kala tegeen ayaa ayay dooneen arrintan inay arrintan u sheegaan. Haddaba waxaa dhacday salaadii casar qof saxaabada kamida oo kusoo tukaday masjidka nebiga oo duhurkii kula soo tukaday ayaa waxa uu yimid masjidkan caanka ah ee ilaa maanta Masjid Qiblateyn loo yaqaano. Masjidkana waqtigaa waxaa ku tukan jiray qabiilka reer Banu Salama. Saxaabigaasi markuu masjidkii soo galayna wuxuu arkay iyagoo tukanaya oon dabcan aayadihii Qur-aanka ahayd ee maanta soo degay iyo duhurkii rasuulka aan la soo tukanin, oo iyagu waxay iska wajahayeen Baytulmaqdis. Markaasuu masaajidka xagga dambe ka qeyliyay oo yidhi, "Dadka masaajidka ku tukanayow, Nebi Maxamed sal slam ayaan la soo tukaday, ayaan duhurkii la soo tukaday, waxa uuna wajahaya oo uu u tukanayay xagga iyo qiblada Maka." Markaas ayay dhammaan dadkii xagga dambe usoo wada jeesadeen. Imaamkeena intuu dadka soo dhex maray uu xagga hore tegey, qof walbaana meeshii uu taagnaa ee markii hore usii jeeday unbuu xagga dambe u jeesaday. Sidii bay ku wada tukadeen. Waana sababta ilaa maanta masaajidka Masjid Qiblateyn loogu yaqaano. Intaas kadib haddaba markii qiblada saas loo soo kala bedelay oo nidhi masaajidka qaybtii hore ayaa noqotay qaybta dambe, qaybta dambena qaybtii hore noqotay, ayaa rasuulku wuxuu faray masaajidka qaybta dambe oo awal hore qaybta hore ahaan jirtay in loo sameeyo wax sidii harhkoo kale ah oo dadka hadh u sameynaya, sababtoo ah waqtigaa hore masaajidka waxaa seexan jiray dad la odhan jiray Ahlu Sufa, oo saxaabada qayb kamid ah Ahlu Sufa la odhan jiray, sababtoo ah dadka muhaajiriinta ah ee Madiine ee Maka ka imanaya mar walba ay yimaadaan Madiina, markii dambe xoogaa yara bateen, tiradoodu yara badatay, ayaa dadkii qaybo kamid a ayaa waxay waayeen cid kale oo micnaha damaanad qaata oo guri iyo meelay seexdaan siiya. Dadkaas Ahlu Sufuhuna dabcan saxaabada dhexdooda iyo sirada dhexdeeda xataa dad magac ku leh oo sugan bay ahaayeen, sababtoo ah waxay ahaayeen dad isku darsaday aqoon iyo cilmi iyo Alla kacabsi isku darsaday bay ahaayeen.
Runtii una fiirso, waqtigaa hore Madiine dhexdeeda guri walba oo ay Ansaartu leeyihiin, guri walbaaba ma awoodo inuu dadyow kale uu kafaalo qaado, cuntadooda wax walba u bixiyo ma awoodo. Guryaha qeyba kamida unbaa awoodayay, qaybihiina mar hore oo saxaabadii ugu soo hor hijrooday ayay kala qaateen. Intii dambe markaa soo hijrootay iyagu meel kale waayeen. Meesha keliya markaa ay seexan jireen waxay ahayd masjidka Nebiga sal ly salam. Runtii waxaana jira axaadiis badan oo Rasuulka sal slam uu dadkaas ahlu sufaha uu ku ammaanayo, sidoo kale uu ku dhiirigelinayo in wax la siiyo. Dadkaas ahlu sufahana waxaa dabcan ugu caansanaa oo marka si loo eego ugu caansanaa Abu Hureyra. Marka Abu Hureyra mar isagoo arrintan ahlu sufaha ka sheekeynaya ayaa wuxuu yidhi: mararka qaar waxaa dhici jirtay inaan saxaabada markay kasoo baxaan masjidka inaan su-aal weydiiyo. Su-aasha aan weydiinayna wallaahi waxaan hubaa siduu iiga jawaabayay si ka badan inaan anigu u aqaano, laakiinse waxaan u weydiinayaa, buu yidhi, oon hadalka uga sii badinayaa in aan xoogaa intaan isla yar soconno ilaa intaan kasoo gaarayo gurigiisa, oo markaan albaabka gurigiisa aan soo gaarhno su-aashiina markaa uu ii dhameeyo, si uu markaa uu ii dhaho "Soo dhawow, aynu wax wada cunay", si uu saas ii dhaho ayaan dadka su-aalaha u weydiin jiray. Sidoo kale Abu Hureyra waxau yidhi: maalin Rasuulka sal slam ayaa arkay anoo meeshii ahlu sufaha jiifa oo markaa gaajo darteed la jiifa oo gaajo la dhacsan. Markaas ayuu ii yeedhay oo gurigiisa uu igu casuumay. Markaasuu Caisho weydiiye uu ku yidhi: "Waxa la cunaa guriga ma yaalaa?" Markaas Caisha ku tidhi: "Haa, jaarkeena mid kamid ah ayaa hadda inoo keentay oo hadiid ahaan inoogu keentay koob caana ah." Abu Hureyra markaa uu farxa, wuxuu yiri: "Koobka caanaha baa lagu siinayaa." Markaasuu Rasuulka sal slam uu ku yidhi: "Masjidkii tag, dhammaan dadkii ahlu sufaha ahaayoo dhanna u wada yeedh." Abu Hureyra markaa soo warinaya arrintan ka horramay ayaa wuxuu yidhi: marka uu Rasuulku sidaa igu yidhi, wax kale iima banaaneen ilaa oon amarkaa rasuulku uu i amray inaan faro mooye, wax kale iima banaanayn. Markaasaan dadkii ahlu sufaha oo dhan aan u wada yeedhay. Marka ay wada yimaadeenna Rasuulku wuxuu fare igu yidhi: "Koobka qaadoo qof walba u dhiib," oo macnaha qof walba ha cabe, koobka u dhiib. Markaasaan koob ka qaaday, buu yidhi, mid kastana waan u dhiibay. Markaan u dhiibayna waxaan islahaa, buu yidhi, maxaa dee ani iisoo hadhayo, hadda iyagaa dhammaysanaye. Markaan dhammaantood aan u wada dhiibay, buu yidhi, ay dhammaantood wada cabeen ilaa markii u dambeysay ay soo hadheen aniga iyo Rasuulka sal slam aan soo wada hadhnay. Markaasuu igu yidhi: "Fadhiiso." Waan fadhiistay. "Cab," buu igu yidhi. Koobkii baan cabbay. Koobkina, buu yidhi, markii hore siduu igu dhiibay inuu ka badan yahay baad moodaa, ilaa hadda koobkiina wuu buuxaa. Markaan cabay, buu yidhi, ayuu haddana Rasuulka igu laba celiyey. Haddana "Cab," igu yidhi. Waan laba cabay, buu igu yidhi. Haddana "Laba cab," igu yidhi. Waan laba cabay, buu yidhi. Macnaha u fiirsan runtii, halkan hadda waxa kaaga muuqanaysa inuu Rasuulku ku celcelinayo sidii yar qaab kaftan ahaan oo kale ah, oo uu leeyahay: "Abu Hureyra, adoo gaajoonaya markaan ku arkay, waxaad u malaynaysaa inaan gaajada kugu daynayo?" Wuu ku celcelinayaa ilaa markii u dambe Rasuulku Abu Hureyra wuxuu yidhi: siduu igu celcelinaya ilaa markii u dambeysay aan idhi: "Rasuul Allow, calooshayda meel yar kama banaanay ilaa hadday ka bannaan tahay." Macnaha aad iyo aad baan uga dhergay, meel walba calooshayda caanaha buuxiyey. Koobkii markay dhammaan markaa dadkii ahlu wada cabeen, aniga aan cabay, intaas kadib buu Rasuulka cabay. Markaas dadkaasuu Rasuulku sal slam uu sida uga fikiri jiray ahlu sufaha ayay ahaayeen. Sidoo kale runtii saxaabadu markay dareemeen qaabka uu Rasuulku sal slam dadka ahlu sufaha uu uga fikiro, dad baahana ay yihiin, markii dambe waxaa la yidhahdaa saxaaba soo jeediyey fikrad ah mar walba oo muxuu ahaa Madiina, maadaama timir fara badan lahayd, mar walba timir lasoo gooyo oo ama wax lasoo qabto, maxaa masaajidka xagga ay ahlu sufuhu ay seexdaan halkaa loo dhigi waayey si dadka ahlu sufuhu ay u cunaan? Dabcan markii dambe fikradda waa fikrad fiican baa la yidhi. Mar walba waxaa la yidhahdaa markii dambe Madiina timirta lasoo gooyo ama mar walba wax la keeno halkaasaa la dhigi jiray si dadkaas ahlu sufuhu aysan dadka u baryin, halkaas iyaga loo dhigi jiray. Halkaas markaa dadka ahlu sufuhuna ay cuntada iyo ama timirta ama waxyaabaha kale loo soo dhigo ay ka qaadan jireen, ay ka cuni jireen. Arrintaas waqtigaas saxaabadu bilaabeenna muddo badan bay socotay, xataa qarnigeennan way socotay ilaa laga soo gaadhay 1940-meeyadii, 50-meeyadii. Arrintaas way jiri jirtay oo Masjid Nabiga qayb waxaa jiri jirtay cuntooyinka iyo waxyaabaha la dhigi jiray si dadka baahani ay uga cuni jireen. Laakiin inta dambe Sacuudigiina uu lacagaystay, wax walba isbedeleen baa dabcan ficilkii hadda la joojiyo, imika lama dhigo. Laakiin ilaa waqtigaas laga soo bilaabo ilaa qarnigeennan saasaa loo dhigi jiray. Sidoo kale dadkaas ahlu sufaha, maadaama Abu Hureyra ugu caansanaa, dabcan Abu Hureyrana ood wada garanaysaan maqaamkiisa iyo heerku taagan yahay. Abu Hureyrana magaciisa caadiga ah Cabdullahi ibnu Sakhar baa la odhan jiray. Abu Hureyrana waxa uu islaamay, horta wuxuu ahaa reer Yamaneed buu ahaa, Maka muusan ka imanin, reer Yamaneed buu ahaa. Sanadkii toddobaad ayuu islaamay, dagaalkii Khaybar kadib ayuu islaamay.
Haddana saasay tahay, isagoo rasuulka u yimid sanadkii toddobaad isagoo hijrada, isagoo rasuulka u yimid, haddana saasay tahay waa qofka ugu horeeya ee waa qofka markay noqoto xadiis soo warinta iyo xadiisyada ugu faraha badan qofka soo wariya isaga weeye. Xadiisyada uu soo warinay Abu Hurayrana farabadni waxa ay ka qabaan heer xataa waxay gaadheen qarnigii saxaabada, qarnigii ku xigtay ee taabiciinta ahaa, qaybo kamidii inay Abu Hureyre shaki ay geliyaan, ay dhahaan: Abu Hureyra sanadkii toddobaad muddo 3 sano ilaa 4 sano ku dhow ama 3 sano ah oo keliya ayuu rasuulku la joogaybe, sidee buu haddana uu ugu xadiisya badnaan karayaa, isagoo ay jiraan saxaabo rasuulka muddaduu Abu Hureyra oo rasuulka la joogay muddo ka badan iyagoo saxaabadaas kale ay jireen, muxuu haddana uu Abu Hureyra ugu xadiis badanayaa? Xantaas markii Abu Hureyre gaadhay ayaa Abu Hureyre laftiisa ayaa markaa sababta u sheegay, sababtan inaga inoo sheegaya sababta isagoo muddadaa yar rasuulka sal slam la joogay haddana xadiisyada ugu faraha badan uu usoo warinayo, isagaa markaa inooga sheekeynaya. Waxa uuna yidhi, xadiiskana Bukhaari Muslim buu ku yaalaane, wuxuu yidhi Abu Hureyra: dadku waxay ka cabanayaan inaan axaadiis fara badan aan soo warinayo, laakiinse lowlaa haddii aysan jiri lahayn inuu Ilaahay eedeeyey dadka cilmiga qariya, oo aayad Qur'aana waxay leedahay: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaat. Macnaha aayaddaas waxay eedeynaysaa dadka iyagoo cilmi leh oo cilmiga ay lahaayeen qarinaya. Marka Abu Hureyra wuxuu leeyahay, haddii uusan Ilaahay eedeynahayn dadka cilmiga ay yaqaanaan qarinaya, axaadiistan badan een idiin sheegayo een idiin soo warinayo idinmaba sheegeen. Sidaa darteed buu yidhi Abu Hureyra, arrintaasaa igu kalifaysa cilmiga iyo aqoonta aan leeyahay inaanan qarinin, waana idiin warinayaa, axaadiisya badanna waan idiin sheegayaa, waayo waxaan hubaa walaalaheena muhaajiriintii ansaarta inta yaqaanaan in ka badan inaan anigu aan aqaano, sababtoo ah muhaajiriintu wakhtigaa uu rasuulku joogay waxay ku mashquulsanayeen inay suuqyada Madiina ay waxna soo iibinayaan waxna ka iibinayaan, macnaha ganacsi bay ku mashquulsanaayeen, halka ansaartuna ay ku mashquulsanaayeen beeraha iyo beeraha ay falayaan iyo beerahooda halkay ku mashquulsanaayeen. Aniguse muddadaasoo dhan waxa aan la jiray oon mar walba la joogay rasuulka sal ly slam, aniga oo calooshaydu ay gaajoonayso. Arrintaas ayaana ii fududaysay inaan xifdiyo waxyaabo badan ay xifdin kari waayeen, fursad u waayeen inaan anigu aan xifdiyo oon qabto. Arrintaasaa ii sahashay. Waa midda kale, runta u fiirso, Abu Hureyra waxaan ogeyn isagoo caadiyan dadka fuqarada ah muusan kamid ahayn, sababtoo ah waxaa jirta oo aynu sirada ku dhexaynaa Abu Hureyre hooyadii oo Yeman iyo joogtay markaa oo mushrikad waqtiga ahayn oona muslimad ahayn ayaa intay halkaa ka timid ayay Madiino timid. Markay Madiino timidna hooyadiina lacag bay lahayd, waayo wiilka keliya ay dhashay buu isaguna ahaa. Guri bay markaa uga dhex iibisay Madiine dhexdeeda, ay ku tiri: haddaba gurigaa degoo halkaa joog, bay ku tiri. Isaguna markaa Abu Hureyre guriga xataa wuu diiday oo wuxuu ka doortay dadka ahlu sufaha inuu dhex joogo oo halkaa uu la jiifo, sababtoo ah masjidkii bay jiifaan mar walba, aqoontiibay iyo rasuulkuna saan soo sheegnay waqtiga ugu badan masjidka ku bixin jiray. Si uu marka aqoontaa uu fursad uga helo ayuu gurigii ay hooyadii u iibisay ayuu uu tegi waayey oo dadka ahlu sufaha ayuu dhex seexan jiray. Sidoo kale halkaas dadka ahlu sufaha ee masjidka degi jiray, dabcan waxaa halkaa inooga muuqanaysa sidoo kale inaysan dad masaakiin oo halkaa iska jijiifa ahayn, laakiinse ahlu sufaha jaamacaddii koowaad ay kasoo baxaan inay ahayd masjidka inay ahayd ayaa halkaa inooga muuqanaysa. Sidoo kale waxaa jiray dadyow kale oo ansaarta ka mid ahaa oo guri iyo wax walba lahaa oo haddana ka doorbiday dadka ahlu sufaha inay la dhex noolaadaan oo halkaa ay joogaan. Waxaana ka mid ah dadkaas Xandala. Xandalana dabcan wuxuu caan ku ahaa inuu ahaa saxaabigii ay malaa'igtu ay maydhay, macnaha markii u dhintay inay malaa'igtu ay maydhay. Sidoo kale Kacab bni Maalik isna isagoo hanti iyo guri leh ayuu haddana doortay inuu ahlu sufaha uu ku dhex noolaado. Kacab bni Maalikna waa aayadahan odhanaya wacala halaathati aladiina khulifuu, dadkaas ayuu markaa uu kamid yahay oo dagaalka ka hadhi doona, san xagga ku arki doono. Halkaana waxay nooga muuqanaysaa runtii qof walba oo doonaya inuu aqoon iyo cilmi yeeshaa meesha uu iman jiray oo uu gurigiisa ka doorbidi jiray xataa inay ahayd halkaas ahlu sufaha inay ahayd. Ahlu sufahana keliya ma ahayn dad hanti, dad muxuu ahaa hanti un u baahanoo dad macnaha aan hanti lahaynoo dee waxay cunaan iyo cunto u baahanoo keliya maysan iman jirin, laakiin waxay ahayd goobta aqoonta iyo cilmiga loo soo doonto. Dadkaas ahlu sufahayna waqtigaas waxay caan ku ahaayeen, saxaabada dhanna lagu wada yaqaanay inay ahaayeen dadka marka noqoto Quran xifdinta dadka ugu sarreeya, dadka ugu aqoonta badan, dadka ugu tahajudka badan, ugu salaada badan. Xataa marka dagaalada la galo, dadka shuhadada ah ee dhinta dadka ugu badani dadka ahlu sufaha ayay ahaan jireen.
Xataa marka dambe ee Rasuulka sal slam uu dhinto ee saxaabadu ay gelayaan dagaalada dadka ridoobay ee gaaloobay, qabiilada gaaloobay iyo dadkaas lala gelayo, marka dambe xataa dagaaladaas dadkan ahlu sufa intay ka qayb galaan, ay dadkan ahlu sufaha intooda ugu badan ay dagaalada ku dhintaan, ayuu marka dambe Cumar bin Khadaab ayuu waxa u calacalayaa Abubakar Sidiiq oo odhanaya: "Abubakarow, dadkii ahlu sufaha ahaa ayaa dhimanaya, sidaa darteed haddii ay madhaan Qur-aankii baa la waayayaaye, intaa ay nool yihiin Qur-aanka ha laga qoro, ha la ururiyo, inta aysan baabi'inaysan meesha ka bixin dadka ahlu sufuhu." Marka u fiirso in xataa Qur-aanka la jamciyo, meel lagu ururiyo, waxaa sababta keentay waxay ahayd markii dadkii ahlu sufaha in badan oo kamid ah ay dagaaladii ku madheen ayaa markaas la bilaabay in Qur-aankii la ururiyo. Halkaana waxay nooga muuqanaysaa maqaamka ay lahaayeen dadka ahlu sufaha oo in Qur-aanka mar walba lala xiriirin jiray. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa waqtiga Rasuulka sal slam ee Islaamku uu sii faafayey, haddii qof qabiilada kale ee Madiine ka dhow intuu ka yimaado oo intuu halka ka yimaado, markuu islaamo uu doonayo islaamnimada uu bartay inuu dadkoodii uu dib ugu celiyo, dhowr cisho in muddo ah ayuu dadka ahlusufaha uu dhex joogi jiray, uu la qaadan jiray. Intaa markaa uu dhex joogo dadka ahlusufaha ah ayaa waxay bari jireen Qur-aanka, salaada, waxyaabaha kale ee Islaamka la xidhiidha. In muddo ah markuu iyaga la dhex joogo ayuu tegi jiray, uu reerkoodii qof ku noqon jiray, sidaana islaamnimada uu ku bari jiray. Marka dadka ahlu sufaha tiradoodu marra way yaraan jirtay, marra way badan jirtay. Masjidkii Rasuulkana sal slam waxaa har lahaan jirtay uun qaybtaa ay dadka ahlu sufuhu ay degaan, oo dabcan taasoo inoo muujinaysa in Rasuulka sal slam dadka magaalada degan ee Madiine degan ee meesha ku tukanaya inuu ka doorbidi jiray dadka ahlu sufaha ah, sababtoo ah meeshoodii ayuu u hadheeyey. Sidoo kale isla waqtiyadan, micnaha waqtigan hore ee hijriga, waxaa jirtay qofkii ugu weynaa, macnaha reer Madiina qofkii da ahaan ugu weynaa ayaa waqtigan hore islaamnimadii qaatay oo islaamnimadii aqbalay. Magaciisana waxaa la odhan jiray Sirma. Sirmana waxa uu ahaa qofka keliya ee xaniifka ah ee waqtigan Madiina ku nool ayuu ahaa. Dabcan iminka waxaan idhi Sirma waa xaniif. Xaniif iyo waxay ka dhigan tahay xalqadiina hore kusoo sheegnay. Qofkii xasuustaa bal qaybta commentiga kusoo qora, qofkii kalena eena garanayna ama iloobeyna commentiga ka akhriya, xaggaas ku heli doona kule qof kale ka jawaabaya. Haddaba Sirma waxa uu ahaa qofka keliya ee xaniifa ee waqtigan Madiine ku nool. Waxaa markaa lasoo wariyaa markii uu Rasuulku sal slam uu imanayey Madiine, uu imanayey, 100 jirka wuu dhaafay, da'diisu 100 jirka wuu dhaafsanaa. Marka waxaa la yidhahdaa xataa waqtigii uu yaraa, Ibn Isxaaq baa markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhahdaa waqtigii uu yaraa oo ka dhigan markii aan nebiga xataa aan rasuulka lasoo dirin ka hor inay ahayd waqtiga, waxaa la yidhahdaa si furan ayuu u diiday sanam caabudka iyo waxaas ayuu si furan u diiday. Waqtigaa horna ma wuxuu yidhi markaa kiristaannimadu aqbalay, mudiir buu ku jiray. Wuxuu yidhi kiristaannimaduna macno ma sameynayso, kiristaannimadiina haddana wuu iska diiday. Waxuu yidhi anigu waxaan raacsanahay buu yidhi markaa diintii Nebi Ibraahim baan yaan ku caabudayaayo, si isaga u gaar ah oo uu leeyahay sidii Nebi Ibraahim yaan wax u sameynayaa ayuu sameyn jiray. Marka waxaa la yidhahdaa xataa markuu jinaboodo jirkuu meedhan jiray. Sidoo kale xaaskiisu markii caadadu ku dhacdo ka baxdo haddana soo meedhuu ku oran jiray. Waxuuna markaa uu dadkiisa ku odhan jiray sanamyadiina anigu ma caabudayo, waxaan caabudayaa Ilaahay Nebi Ibraahim baan caabudayaa. Ibn Isxaaq sidoo kale waxa uu kasoo warinayaa gabayo fara badan oo waqtigaa uu tirin jiray oo uu xaniifiyada uu ku ammaanayo, sanam caabudka iyo waxyaabahaasna iyo sanamyadana uu ku dacaayadeynayo oo meesha uu ku diidayo ayuu tirin jiray. Waqtigaa horna waxaa la yidhahdaa Makuu tegey in muddo abuu markaa uu reer Maka uu la joogay oo waxuu ka doonayay markuu ka waayey haddana iskaga soo laba noqday Madiino, haddana uu in badan uu noolaa. Marka waxaa la yidhahdaa markii uu Rasuulka sal slam uu Madiine yimid markaas ayuu Ilaahay uu ku manaystay. Markii uu rasuulku uu Madiine u soo jirooday, isaguna noloshiisa ay waqti yar ka harsan tahay, ayuu Ilaahay marka ku manaystay inuu Rasuulka sal slam la kulmiyo, sidiina uu markaa uu ku islaamo, islaamnimadiina uu sidii uu ku aqbalay. Runtii qisooyinkan oo kalena waa qisooyinka aadka u quruxda badan aynaan laakiinse macluumaad fara badan aynaan kasii haynin. Ninkan oo kale markale tilmaamay waxaa la yidhahdaa muddo 120 sano ku dhow ayuu runta iyo xaqiiqada uu sugayey. Markii u dambeysay cumrigiisa wax yar ka harsan tahay ayuu Ilaahay u sahlay kuna manaystay inuu Rasuulka sal slam la kulmo, halkiina uu ku islaamo. Markii dambena sidii ayuu ku dhintay, saxaabina dabcan uu noqday. Arrintana runtii inoo caddaynaysa qof walba ay dhab ka tahay oo doonaya si dhab ah, qalbigiisuna uu nadiif yahay oo si dhaba u doonaya xaqa inuu ogaado, in markay noqotoba inuu Ilaahay marka dambe xaqa uu la kulminayo. Okay, ugu dambeyntii xalqadan halkaas inoogu joogaysa insha Allah. Waa inoo jimcaha intaynu wada kulmi doono. Okay, su-aasha maanta isweydiinana waxay noqon doontaa su-aal iska yar kooban oo Yaro baaritaan u baahan. Dabcan markaan hadlayna waxaan soo sheegnay inay jirto oon tusaale usoo qaadanay aayadda la nasakhay oo aayad kale lagu nasakhay. Marka waxaad sheegaysaa aayadda hore, aayadda lagu nasakhay waan sheegnay, videoga dhexdiisaan ku sheegnay, laakiin aayadda la nasakhay ee sheegaysa ee odhanaysa haweeneyda markuu ninkeedu uu ka dhinto muddo sanada inay dee saa u sugayso, aayaddaas baad ilaa Qur-aanka way ku jirtaa, waynu akhrinaa ilaa maanta. Aayaddaas marka aad soo sheegi doontaa. Dhammaantiin bad waan salaamayaa.